Mas-uuliyiinta garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Kulmiye ayaa xog waran ee caasimadda Hargeysa ku siiyeen warbaahinta. Waxay kaga hadleen xidhiidhka ka dhexeeya xisbiga Waddani iyo xisbiga Tayo ee ka dhisan dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo siyaasi Farmaajo. Muxyidiin Yuusuf Ibraahim, madaxa xidhiidhka saxaafadda ee garabka dhallinyarada Kulmiye, iyo guddoomiye ku-xigeenka heer qaran ee garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye, Cabdirashiid Muuse Abyan, ayaa yidhi:
Barnaamijkii 13-kii bisha ee xisbiga Wadan uu ku qabtay Hotel Guuleed uu ku soo bandhigayay aragtidiisa amba barnaamijka siyaasadeed ee darooska ah, nimankii barnaamijkaa daadahaynayay nin ka mid ah ayaanu doonayna maanta arrinkiisa inaan halkan kaga hadalno. Waynu ognahay in badan baynu ku celcelinay xisbiga Wadani in loo tuhmayo dowladda Soomaaliya iyo siyaasadda Soomaaliya. Mar walbana garowshimo bixiyaan, waxay keenaan dafiraad caddaana. Tani laakiin waa mid aan la dafiri karin oo caddaynteeda halkan aan ku sidanaa. Ninkaa la yidhahdo Cabdifataax Ismaaciil wuxuu ka mid yahay, uu ka tirsan yahay xisbi ka jira Soomaaliya oo magaciisa la yidhahdo Tayo. Wuxuu ka yahay guddoomiyihii sarkaal xafiiska ku yaala Suudaan, waddankaa Suudaan, waxaanu ka yahay guddoomiye ku-xigeen. Maynaan arag, maynaan maqal siyaasadda Somaliland qof laba kaarsitaa amba laba taarika leh. Waa markii ugu horreysay ay dhacdo qof Soomaaliyana xusbi kaga jira, Somaliland xusbiga kaga jira. Waxaa lagu hayaa waa xisbiga Wadani. Bulshada anagu xisbiga Wadani waxba u sheegi mayno, waan ognay inuu dafirayo, wax kalena uu keeni doono, laakiin bulshadaan iftiiminaynaa. Bulshada reer Somaliland ayaan xaqiiqda u sheegaynaa. Xisbiga Wadani tan iyo maanta ilaa maalintii la aasaasay waxaa isku soo ururay wax allah wixii macaan jecel ahaa, wax allaala wixii u arkay midow Soomaaliyeed inay dan tahay, hadday tahay dhalinyaro, hadday tahay waayeel, ayaa isku soo ururay. Halkan waxaan ku hayaa oo aan qarsoonana saxaafadda soo bandhigaya sawirada inankaasi isagoo fadhiya xafiiskii, isagoo dadka ku qaabilaya.
Waxay sameeyeen isbarbardhig ay isbarbardhigayaan barnaamijka xisbiga, barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye qaybta dhalinyarada khusaysa iyo barnaamij siyaasadeedka xisbiga Wadani qaybta dhalinyarada khusaysa. Arrinkaa waxaan ummadda u sheegaynaa inuu ahaa arrin been abuurad ah, khalad ah. Wuxuu ahaana sababtu waxa weeye barnaamijkii xisbiga Kulmiye gebi ahaanba muu soo bixin oo lama soo bandhigin. Barnaamij aan la soo bandhigin oo aan la faafin oo si rasmiya u soo bixin, qofka idhahda waan qayb baan kasii sheegaya, waxaasuu sheegayaa, marka horeba way caddahay inuu dee been abuurad yahay. Qolada Wadani way ku caanbaxeen inay been abuurad ka sameeyaan arrimaha xisbiga Kulmiye. Xaq bay u leeyihiin inay labada barnaamij mar ay isbarbar dhigaan, laakiin waa marka uu soo baxo, si rasmiya u soo baxa. Haba yaraatee manay arag barnaamijka xisbiga Kulmiye, waa been abuurada ay ku dhiiradeen. Waxaanu ummadda u sheegaynaa dhammaan waxay halkaa kusoo bandhigeen ee khuseeyey barnaamijka siyaasadeedka xisbiga Kulmiye inay been ahayd, inay xadgudub ahayd, inay ahayd sharciga oo meel lagaga dhacay. Waxaan kaloo leenahay waxay halkaa ku sheegeen in 320 qof oo aqoon-yahana oo dhalinyara ay ku soo biireen oo dee ay barnaamijka xisbiga ku qanceen. Waxaan leenahay 350-ka 20-ka aqoon-yahan dee faranta leenka soo dhigo, soo caddeeyo oo Somaliland isu wada taqaana dhalinyarada iyo aqoon-yahankee, ha la arko, ha la garto.